Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum. Kusoo dhawaada Saafi Channel oo aan kaga hadalno waxyaabo badan oo faa-iido u leh bulshadeena. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo caanaha. Caanaha la cabo ee badanaaba caruurta aan siino, waxaa la sheegay inay khatar badan leeyihiin oo aanay u fiicnayn koriinka iyo caafimaadka caruurta. Annaga waalid ahaan, marka aan ciyaalka caanaha siinayn, waxaan u siinaa ha ku koraan, laakiin baaritaano badan oo la sameeyey waxaa la ogaaday caanaha caadiga ah ee suuqa yaala ee aan caruurta siino in ay leeyihiin dhibaatooyin badan oo ay khatar badan u leeyihiin caafimaadka caruurta iyo koriinkoodaba. Maxaa yeelay, caanahaas waxa weeyaan caano kasoo jeeda oo loo sameeyey si khalada, kiimikooyin badan neefka la cunsiiyey, hormones, antibiotics badan lagu duray. Maxay ahayto, caanihii markii caanihii neefkii laga soo lisay, maxay ahayto, la process gareeyey oo pasteurization iyo homogenization iyo habab lagaga dilayo, maxay ahayto, nafaqadii ay mareen. Sababahaasoo dhan ayaa caanaha khatar khatar badan u yeeshay. Marka maxay ahayto, arrinta caanaha horaan uga hadlay, haddana mar labaad inaan ka hadlo ayay igu qasabtay. Sababta waxay tahayna, dadkeena weli ma fahansana caanaha suuqa yaala ee non organic-ga ah khatarta ay u leeyihiin nafteenna iyo ta caruurteennaba. Marka maxay ahayto, video hore oo aan waxyaabo badan kaga hadlayo oo caanahana aan ku taabtay ayaa jiray. Caanaha haddaad iibsanaysaan, taladayda waa, haddana waxaan idinkula talinayaa waxay tahay inaad iibsataan caanaha organic-ga ah. Dad badanaa suuqa geliyey ama markaan saas ku idhaahdo dhaha, "Maya, maya, waxba kuma kala duwana caanahan caadiga, caanaha organic-ga waa the same, waxaan waa iska beenbeen iyo lacagaa la rabaa ina lagaga qaato." Laakiin annaga Yurubaan ku noolnahay, wixii organic lagu shaabadeeyey waa organic, waa inaad rumaysataa. Maxaa yeelay, sharciyaa jira, cidna kama been sheegi karto arrintaas. Weli heerkaas lama gaarin, haddii la gaari doono ma aqaan. Caano organic hadday ku qoran yihiin, waa organic-ga kaga talagelaysaa. Neefkaasna si organic-ga in loo koriyey oo si caadiya uu caanaha u produce gareeyey ayaad kaga talagelaysaa. Kuwa, maxay ahayd, non organic-ga ah ee caadiga ah, waxaan aniga aaminsanahay, aniga shaqsi ahaan, marka aan baaritaano badan sameeyoon akhriyey, in aanayba caanaba ahayn kuwaas, ay sun yihiin. Sun, caanaba ma aha, caanana shuqul kuma laha. Lo-da laga soo miiray na, maxay ahayd, waa lo si artificial loo bacriyey. Lo-daas markay dhasho waxaa la siinayaa, intaanay dhalin horta, antibiotic badan iyo hormones korinayaa la siinayaa si ay markiiba u korto oo caano badan usoo saarto. Marka maxay ahayd, ta caanaha sidaas ku yimiday, lo-daas naftirkeeda waa torture ay la kulantay. 5 sano waaye neefkaas cimrigiisa, waa 5 sano. Meesha neefka caadiga ah sida caadiga intuu u daaqay, u uureystay, caanaha looga soo lisay, cimrigiisa waa ilaa 30 sano u gaari karaa. Laakiin neefkan la walaaqay ee la waalay ee sida artificialka ah wax walba loo marsiiyey, neefkaas cimrigiisa waa 5 sano, 5 sano kama badna. Waxa uu soo dhiiqana wax faa'iido ulama aha caruurta, khatar badanaa ku jirta. Qofkii garan kara ama baari kara ha baadho caanaha organic-ga. Aniga dooq ahaan, caanaha waxaan dhihi lahaa caadiga ah ilmahayga intaan siin lahaa, caanahaba waa ka boodaynaa. Haddaadan caano organic-ga awoodin ama meesha aad joogtid aadan ka heli karin, aniga micnihii kuguma khasbayo horta sida ila tahay, laakiin aniga caanaba ma siiyan ilmahayga. Hadday ii joogsato inaa caanahan kiimikada iyo sunta ka buuxda siiyo iyo inay caano la-aadaan, waxaan dooran lahaa inay caano la-aadaan. Maxaa yeelay, ilmaha caanaha waxaa loo siinaya inay nafaqa iyo ka helaan oo ku koraan oo lafaha uu dhiso oo koriin fiican ay ka helaan. Laakiin caano ilmaha sumaynaya inaad siisaan oo weliba aad sii kala xulxulataan oo kanaa fat-ka ku yaryahay iyo kanaa fat-ka ku micnihii laga saaray iyo inaad weliba sii kala xulataan, waa arrin nasiib darro ah. Please, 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 waa idin baryayaa, caanaha carruurta aad siinaysaan marka hore akhriya, marka labaadna go-aan ka gaadha.
Indhaha idinkoo isku haysta intaad supermarket tagtaan ha iska soo qabsanina waxaa aragtaan. Maalin dhaweyto waa is celin waayey, gabadh Soomaaliyeedaan supermarketka kula kulmay. Sheekadayda meel xunay maraysaaye. Gabadhii marka waxay qaadanaysay caano non organic ah oo half fat ah. Marka waxaan ku iri, "Walaal, caanahan ma ilmaha rabtaa inaad siisatay?" Markaasay tiri, "Haa." Markaasaan ku iri, "Caanahan ilmaha uma fiicna eh, kuwan fullka ah oo aan qaadanaya markaas meesha caanahan taagnayn oo organicga ah ayaa caruurta u fiicane, ma kuwan qaadatid?" Intay i huruuftay ayayna ila hadlin, wayba iska dhaqaaqdayba. Xataa inay ii jawaabto waa awoodi weysay gabadhaas. Marka aniga caanaha aan organicga ana aabahay ma samaynin iyo aniga ma samaynin oo aniga lacag kama helayo, laakiin baadhitaano badan aan sameeyey aadaan ugu qanacsanahay caanaha organicga iyo waxtarkooda. Waxaanan aad uga soo horjeedaa oo aan rabaa inaa ila aragtaan oo ila baadhaan oo ila fahantaan waxaan ay caanaha ku sheegeen kale suuqa yaala. Aniga waxaan u aqaanaa waa sun liquid laga soo dhigay, waa sun lasoo liquidize gareeyey oo caano loo soo ekeysiiyey. Caano shuqul kuma laha. Waxyaabaha caruuraha ay cudurada ka qaadeenna waa waxyaabaha ugu horeeyay ka mid tahay. Marka arrinta caanaha aan isla fahanno oo dib u baadha, uga fakara. Haddii aad weliba joogtid meel aad ka heli kartid caano farm, micnihii dadka tuulooyinka degan waa naga nasiib fiican yihiin, maxaa yeelay tuulooyinka waxaa ku yaala farmsa ku yaala. Farmskaas oo qof dee farm aad taqaanid oo lo daaqday oo caano caadiya laga soo lisay sideeni Soomaaliya. Haddaad caano noocaasa heli kartid na nasiib baad leedahay, kuwaas doono, ha laguu soo liso. Legally waddankan Ingiriiska lama ogola caano lasoo lisay in horey laga cabo, lama ogola iyadoo aan la heat garaynin. Laakiin Soomaaliyaba waad ogeyd, neefka marka laga soo liso caanaha gurigan keeni jirnay, waa karin jirnay. Iska kari caanaha marka neefka laga soo liso, gurigaaga keenso, iska heat garay, kululay, iska kari, waa safe, waa isticmaali kartaa. Maxaa yeelay annagaba saasaana lagu soo koriyey oo caanaha inta lo-da laga soo lisan soo qaadano ayaa la heat garayn jiray oo markii la kulayliyo la dabooli jiro, halkaasaas laga cabi jiray. Sidii waad yeeli kartaa haddaad farm heli kartid, weliba taasaa kasii fiican. Marka choicegiina waa inaad farm caanaha kasoo qaadataan qofkii heli kara, ama aad samays organicga supermarketka yaal gadataan. Labo, choiceka saddexaad aniga wuxuu ahaan lahaa inaanan caanaba gadan, ilmahaygana siinin. Aniga waa dookhayga iyo aniga baaritaanadan sameeyey iyo sida aan ugu qancay. Marka please, arrinta caanaha ila eega, arrinta caanaha please, waa idin baryayaa, ila eega oo go-aan degdega ka gaadha. Waxa aan ka hadlayno waa caruurteeni waaye. Ilmo yar oo dhashay oo soo koraya in jirkiisa sun lagu bilaabo waa arrin nasiib darra ah oo in laga dagaalamo u baahan. Videogana waxaan idinku soo qabtay arrintaas ayaan rabaa inaan ka dagaalamo. Marka maxay ahayto, ila arka oo ila fahma insha Allah. Videogan haddaad ka faa'iidaysateen ama jeclaysateen, thumbs up iyo subscription. Haddii aad su-aalo qabtaan na please waa isoo weydiin kartiin, wixii comment ah hoos iigu soo qoro. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.